Dagaallo xoogan ayaa weli kasii soconaya gudaha deegaanka Axmaarada. Hogaamiyaha ururka Fano ayaa ku dhawaaqay in inta badan ay gacanta ku dhigeen deegaanka Axmaarada, waxaana uu markaasi dagaalyahanadiisa amar ku siiyey inay sii wadaan dagaalka inta gebi ahaanba ay ka xoreynayaan deegaankooda. Dhammaanba waxaa yaraatay rajooyinkii laga qabay in gebi ahaanba ciidamada militarigu ay dib gacanta ugu soo celiyaan deegaanka Axmaarada. Abiy Axmed waxa uu iskugu yeedhay dhammaanba saraakiisha ciidamada, iyadoo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militarigana ay u goosteen dhanka jabhadaha. Dhinaca kale, jabhadda Ola ayaa ku dhawaaqday inay si buuxdo gacanta ugu dhigtay gobolka Wolo ee deegaanka Axmaarada, walow halkaasi ay dagaalo ka socdaan. Ilaa iyo xilligan lama xaqiijin in Ola iyo ururka Fano ay markaasi heshiis uu dhex maray. Dhinaca kale, hogaamiyaha sare ee ururka Tigreega waxa uu iclaamiyey dagaal ay markaasi la galayaan dowladda dhexe ee federaalka. Shalayto waxaan halkan idinkula wadaagay in ururka Fano iyo dagaalyahanada Tigreegu uu heshiis dhex maray, kaasi oo ujeedkiisu yahay sidii xukunka loo weydaarin lahaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya. Waxaynugula wadaagi doonaa halkan goobaha dagaaladu ay ka socdaan iyo weliba xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Balse hadday tahay markaadi kugu horreysay, si sheergaree barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownee, dagaallo ayaa dib uga qarxay guud ahaanba dalka Etoobiya. Dagaalkan ayaa ka socdo dhinacyo fara badan, deegaano fara badan iyo weliba dhul ballaadhan oo ciidamada militarigu ay gacanta ku hayeen. Etoobiya oo kasoo kamanaysay dagaaladii xooganaa ee gudaha Tigreega iyo deegaanka Axmaarada ka dhacay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa haatan waxay wajahaysaa dagaallo xoogan oo dhammaanba daafaha Etoobiya iyo bartamahaba ka socdo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo deegaanadaasi jabhadahooda. Jabhadda Fano waxay inta badan gacanta ku dhigtay deegaanka Axmaarada. Hogaamiyaha jabhaddaasi ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigay inta badan deegaanka Axmaarada, waxaana amar uu ku siiyey dagaalyahanadiisu inay sii wadaan dagaalka ilaa iyo inta militariga ay ka saarayaan. Ciidamada militariga ee wadankaasi Etoobiya ayaa ku biirayo jabhadaha ka jiro deegaanadaasi. Ciidamadu waa ay goosanayaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga ayaa ku biiray ururka Fano iyo weliba Oola. Deegaanadii ay kasoo jeedaan ayay ciidamadooda jabhadaha ay ku biirayaan. Abiy Axmed waxaa iskugu yeedhay saraakiisha sarsare sifa gebi ahaanba loo yareeyo goosadka ciidamada militarigu ay u goosanayaan jabhadaha. Waana arrin kale oo markaasi sababi karta haddii ciidamada militarigu ay sii wadaan goosashada iyo jabhada kubiirka in gebi ahaanba fashil uu ku dhammaado xukunka Abiy Axmed iyo dowladnimadii Etoobiya. Dhinaca kale, hogaamiyaasha sare ee Tigreega iyo Axmaarada ayaa heshiis gaadhay maalinimadii shalayto, waxaana hogaamiyaha sare ee ururka Tigreegu uu iclaamiyey dagaal uu la geli doono ciidamada militariga ee wadankaasi Etoobiya. Shalay ahayd markii hogaamiyaha sare ee jabhadda Tigreegu uu sheegay in dhammaanba heshiisyadii iyaga iyo dowladda federaalka dhex maray ilaa iyo xilligan wax ka qabsoomay aysan jirin, ilaa iyo haatanna aysan jirin rajo laga qabo in dowladda federaalku ay gebi ahaanba fuliso mashruucyadii iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba dhinacooda ay ka baxeen maadaama dowladdu ay fulin weyday qorshayaashaasi. Waxaana uu sheegay in ay dagaal qaadi doonaan maalmaha soo socda, iyadoo aan ogeyn xuduudda deegaanka Axmaarada iyo tan Tigreega inuu dagaal uu ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba, ururka Ola waxa iyaguna ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gobolka Wolo ee deegaanka Axmaarada. Intiisa badan gacanta ayay ku dhigeen oo ciidamo fara badan ayay halkaasi geliyeen. Ola waxay sheegtay inay dagaallo halkaasi ka wado, laakiin dagaalka ciiday kula jirto ma aysan caddayn, maadaama iyaga iyo Axmaaradu ay cadow isku hayeen, iyaga iyo militariguna sidoo kaleeto dagaal uu ka dhexeeyey. Laakiin waxaa soo baxayso warar la xidhiidha in laga yaabo maalmaha soo socdo inay heshiis uu dhex maro iyaga iyo ururka Axmaarada ee Fano. Haddii arrintaasi ay dhacdana, waxaa gebi ahaanba yaraanayso rajada laga qabo inay Etoobiya sii jirto. Walow gebi ahaanba rajada markaasi ah in Axmaarada iyo Oromadu ay heshiiso ay aad isku yartahay, ay aada u yartahay, islamarkaana Axmaaro gebi ahaanba aysan heshiis la noqonaynin Oromo, sababtuna ay tahay waxa laysku haysto oo kelita hadda dagaaladu ay u socdaan ay tahay xukunka Abiy Axmed uu hayo, Abiy Axmed oo kasoo jeedo qowmiyadda Oromada. Maadaama arrimahaasi ay jirto oo rajada markaasi laga qabo in Ola iyo markaasi ururka Fano ay heshiiyaan ay iska yartahay, haddana warar ayaa markaasi sheegaya in laga yaabo inuu heshiis dhex maro labada jabhadood oo ah labada iskugu neceb jabhadaha ka jiro gudaha wadankaasi Etoobiya. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ayaad ku maal doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan xig ku kulmi doonana, waxaan idinka tagay sidaas amaan.